Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Agostna waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a odayaashii dhaqanka ee tegay buurta Gacan Libaax iyo weliba agagaarka buurtaasi deegaanka Go'da Weyn oo sheegay inay waxyaabo la yaab leh halkaasi ay kula kulmeen ama ay kusoo arkeen, iyo markii ay la kulmeen ninka ugu sarreeyay jabhadaasi oo lagu magacaabo Oof Wareen, oo arrimo badani ay halkaasi sheegeen in ay ku dhex mareen. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay Madaxweyne Biixi oo isaguna maanta afka furtay, islamarkaana sheegay ama caddeeyeyba waxaa keenay khilaafka guud ahaan ay jabhadaasi buurta ku gashay iyo weliba khilaafka haatan ka taagan Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay arrimo aada loola yaabay oo khilaafkaasi la sheegay inay salka ku hayaan. Waxa uu halkaasi kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdi ka socday waddanka Itoobiya oo ugu horeeyo safiirka dalka Itoobiya ee u fadhiya magaalada Hargeysa, iyo waxaa ka jira warar sheegaya guud ahaan in Itoobiya lagu wareejinayo dekedda magaalada Berbera oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay kadib kulankii dhexmaray Madaxweyne Biixi iyo weliba safiirka dalkaasi Itoobiya u fadhiya Somaliland, iyo ciidamo la sheegay in ay ku cusub yihiin Somaliland oo haatan loo dirayo dhanka buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo howlgal ka fulinaya halkaasi maadaama odayaashii dhaqanku ay kasoo quusteen. Iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale oo u yeedhay taliyihii ciidanka RRU-da oo la sheegay in la doonayay in su-aalo laga weydiiyo wixii ka dhacay buurta Gacan Libaax iyo weliba deegaanka Go'da Yar, halkaasi oo lagu dilay taliyihii ciidanka booliska ee RRU-da ee gobolka Saaxil, oo halkaasi la sheegay inay ku toogteen kooxaha, islamarkaana si aada u foolxun ay ula dhaqmeen xitaa ka hor inta aanay dilin. Dhacdadaas ayaa la doonaya in wax laga weydiiyo taliyaha, balse waxaa la sheegay inuu guud ahaanba diiday inuu tago taliska booliska ee Somaliland, iyo go-aan uu haatan qaadanayo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaan eegi doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo ciidankiisa oo lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen mid ka mid a deegaanada dalkaasi Itoobiya, iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay inay haatan tallaabo qaadayso ku aadan dalkaasi Itoobiya iyo Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in ergadii loo diray buurta Gacan Libaax ee halkaasi deganaa maalmihii lasoo dhaafay ee ka koobnaa odayaasha dhaqanka ee Somaliland qeybahooda kala duwan ay dib uga soo laabteen deegaankaasi, iyagoo aan wax xal ah ka keenin guud ahaan dhankaas iyo buurta Gacan Libaax, aanan ku guuleysanina inay hubka kasoo dhigaan kooxda halkaasi ku jirta ee uu hogaaminayo Oof Wareen. Waxaa la sheegay inay ergadu ama odayaasha dhaqanku ay la kulmeen Oof Wareen iyo weliba ragga ugu sarreeya ee jabhadaasi horkacaya, waxaase ay xoguhu tilmaamayaan in aanay wax war ah oo fiican ka keenin ama guud ahaanba ay quus kala soo noqdeen odayaasha dhaqanku, inkasta oo aanay ilaa iyo haatan si cad saxaafadda aanay ugu soo bandhigin waxay kala soo kulmeen buurtaasi Gacan Libaax. Waxaana odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah ay noo xaqiijiyeen in ay doonayaan in mar kale lagu laabto buurtaasi oo ay erge kale bixi doonto, islamarkaana ay guud ahaan ergadaasi mar kale ay la hadli doonaan oo Fureen iyo weliba taliyayaasha kale ee jabhadaasi horboodaya. Waxaa qodobada ay soo dhigayaan ka mid ah in doorashada madaxtooyada la qabto iyo guud ahaanba in ay ciidamada Somaliland aanay agagaarkan kasoo dhowaanin, iyo inaanan waxba loo raacan doonin marka ay dib ugu soo laabtaan bulshada dhexdeeda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay in jabhadaasi ay geysteen falal u muuqday inay yihiin kuwo dembiyo waaweyn ay ku mutaysan karayaan oo xabsiyo iyo weliba sharciga la hor keeni doono. Balse arrintaasi ayay sheegeen in haddii ay isdhiibaan ama guud ahaanba ay hubka dhigaan nabaddan ay qaataan, in ay shuruud tahay in halkaasi lagu dhaafi doono oo aan wax dambe loo raacan doonin, maadaama dagaalku uu dhex maray iyaga iyo weliba ciidanka booliska Somaliland ayna ka itaal roonaadeen oo halkaasi ay ku dhinteen ciidanka boolisku. Balse ciidanka booliska ayaa sheegay in gaadmo iyo weerar gaadmo ah lagu soo qaaday oo ay dhabaha u galeen kooxdaasi, si gaadmo ahna ay ku dileen taliyihii ciidankaasi iyo weliba askartii uu watay, iyo weliba dembi kale oo ah in ay si xun ula dhaqmeen markii ay dilayeen taliyaha ciidanka RRU-da ee gobolkaasi. Kasta oo xaalku hado marka la isku soo wada duubo, waxay u muuqataa in ilaa iyo haatan laga garheli layahay kooxdaasi jabhadda ay halkaasi ku jirta, waxaana ay doonayaan in halkaasi ay kasii dagaalamaan, halkan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi iyaguna la sheegay inuu shabaq kale u daadsan yahay oo ay doonayaan in kooxdaasi sharciga la hor keeno, labada dhinacna ay sii kala fogaanayaan, inkasta oo weli ergooyinku ay iska soo daba dhacayaan odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka kala duwan ama guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somalilandna ay doonayaan in hawshaasi lasoo afjaro, kooxdaasina dib looga soo saaro buurtaasi ay gudaha u galeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay magaalada Berbera, halkaasi oo laga sameynayay xaflad xadhig ka jarisa, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Geeska Afrika ka jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka Somaliland ka jira oo ay qeyb ka yihiin jabhadaha haatan ka kacay Somaliland iyo guud ahaan amni darrada Somaliland ka jirtaba, in ay keentay saboolnimada iyo weliba dhaqaale la-aanta ka jirta Geeska Afrika iyo weliba dhulka Soomaalidu ay degto iyo Somaliland. Sidoo kale, isagoo sheegay madaxweyne Biixi in arrintaasi haddii dhaqaale la heli lahaa ay iska dhammaan lahaayeen wax walba oo uu yaraan lahaa khilaafka iyo weliba dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika. Si kastoo xaalku hadda, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo uu maalmahanba ka wado mashruuc ballaadhan oo lagu weyneynayo howlaha dekedda magaalada Berbera iyo weliba arrimaha kale ee dhanka maalgashiga ku saabsan oo ay Somaliland doonayso inay kusoo jiidato shirkadaha dunida iyo weliba wadamada dunida oo haatan usoo hanqaltaagaya magaaladaasi Berbera oo ka mid ah magaalooyinka ugu ilqabadsan dhanka dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Waxaa halkaasi la sheegay in madaxweyne Biixi iyo weliba safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya Somaliland ay halkaasi ku wada kulmeen, ayna ka wada hadleen saamiga ay ku yeelanayso dowladda Itoobiya magaaladaasi Berbera. Waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay xogo sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu haatan siinayo saamiga ugu ballaadhan ee dekedaasi Berbera waddankaasi Itoobiya, waxaana uu noqonayaa, sida wararku ay tilmaamayaan, ilaa iyo 70% in la siinayo dalkaasi Itoobiya oo ay dekedaasi isticmaali doonaan. Arrintaasi oo loo arkayo in mid ka mid ah riyooyinkii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu halkaasi ku rumoobi doono, inkasta oo xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixiba aanay si cad arrintaasi usoo bandhigin. Dhinaca kale, haddii aan dib ugu laabano magaalada Hargeysa, waxaa guddigii ay magacaabeen dhanka golaha guurtida ee Somaliland ay maanta la kulmeen musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kala hadlay arrimaha ay haatan doonayaan inay gudagalaan ee dhanka jabhadda buurta Gacan Libaax ku jirta. Arrimahan ayaa waxa ay u muuqdaan in lagu soo riixayo haatan xisbiga Wadani iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaanba xubnaha xisbigaasi Wadani, oo ay dad fara badani ku xamanayaan in jabhaddaasi ay iyagu ka dambeeyaan oo guud ahaanba ay haatan jabhaddaasi ku jirta buurta ay wataan fikirka xisbigaasi Wadani. Inkasta oo Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u diiday oo uu sheegay inaan wax lug ah ku lahayn jabhaddaasi iyo howlaheeda, haddana waxaa loo arkayaa furo weyn oo guud ahaan furi karaya jabhaddaasi, islamarkaana dib ugu soo celin karaya guud ahaan nabadii iyo xasiloonidii ka jirtay aagaas. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxaa lagu eedeeyey in ay geysteen ciidamadiisu xasuuq ba'an oo ka dhan ah dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Axmarada. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen guud ahaan faldambiyeedyo aan loo aaba yeelin, kuwaasi oo loo geystay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Axmarada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amray in howlgal laga fuliyo deegaankaasi Axmarada kadib markii ay isku fidiyeen kooxaha Fano oo mucaarad ku ahaa dowladda dalkaasi Itoobiya, iyagoo hubaysan ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Axmarada. Waxaana dowladda Itoobiya ay bilowday duqeymo iyo weliba dagaalo toos ah oo ka dhana kooxdaasi oo ay ka fulinayeen meelo badan oo ka mid ah deegaankaasi Axmarada. Duqeymahaasi iyo weliba weeraradaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad shacab ah oo tiro badan. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee guud ahaan Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in deegaanka Axmarada uu ka dhacay ama ay ka dhaceen faldambiyeedyo guud ahaan u muuqda inay noqon karayaan kuwii ka dhacay deegaanka Tigreega oo kale, inkastoo aan baaritaan rasmi ah weli lagu sameynin, dagaaladuna ay meelo kamid ah deegaankaasi Axmarada weli ka soconayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa mar kale waxaa lagu eedeynayaa inuu geystay faldambiyeedyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.